Guddiga Fatahaadaha Xalalka Waara ee magaalada Beledweyne ayaa ka shaqo bilaabay wejigii saddexaad ee wax ka qabashada xaaladaha fatahaadaha magaalada Beledweyne, iyadoona guddiga ay shaqadani ka bilaabeen keliga Waraabaale oo in muddo ay biyaha fadhiyeen, hase haatee markii uu qalalay ay guddiga shaqada ku bilaabeen. Halkan oo labadii bishan ay ka shaqo bilaabeen guddiga ayaa xilligan waxa ay ka qabteen shaqo weyn, iyadoona buurar dhaadheer ay dhigeen. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ka dhisan Beledweyne ayaa kormeer dhiirigelina ugu tegay xubnaha guddiga iyo injineerada shaqada wada kiliga Waraabaale ee duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne. Ugu horreyn, mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha biyo-xireenkan ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay shaqada u socoto.
Shaqada waxay noo bilaabatay labadii bisha ayay noo bilaabatay. Shaqaduna waxay ahayd inaa keligaan la bixiyo Waraaboole, ka soo bilaabato buundada Waraaboole ilaa ay buundada Gambarlaw ku tagto. Keliga dhererkiisa guud waa 4 kilomitir waaye. Shaqadu waxay ka bilaabatay hadda laba qayb oo ahaa keliga markiisii hore intayna shaqada laga bilaabin. Qayb oo existingkii oo muuqday oo maxaa la dhihi jiray keligii uu muuqday iyo qayb keli dhanba uusan ka jirin. Shaqada markii koowaad waxaa ka bilownay qaybtii uu keliga uusan jirin oo iska carra bacaadi iyo beere ay ku yeeleen. Alxamdulilah, maanta waa meel fiican ay noo maraysaa. Keliga balliciisu waa 20 mitir, 5 mitir oo carrada ay ku fadhiisanayso oo labada dhinaca oo 10 mitira. Balliciisa guud waa 30 mitir, saas oo iskugu tagaa. Maasha Allah, shaqadu si wacan ay ku socotaa. Waxaa waaye cabirkiisa hoosena 1 mitir iyo bar ayaa hoos loo dhigayaa.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ku hadlaya afka bulshada rayidka ayaa ku bogaadiyey xubnaha guddiga dadaalada ay dhexda u xirteen ee ku aadan wax ka qabashada fatahaadaha magaalada Beledweyne.
Maantay waxaan soo booqanay kiliga Waraabaale oo run ahaantii shaqo aad iyo aad u xooggan ka socoto. Maalintii afraad ay guddiga ka wadaan shaqo waxay ahaato carro bixin ah, waxay ahaato kiligii Waraabaale lagu carro bixinayo, maadaama in muddo ah ay biyo ku jireen xilli roobaadkii ugu dambeeyey soo dhaafnay. Run ahaantii maanta waxaa halkan soo booqday ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaan way soo booqdeen. Run ahaantii waxaan aragnay shaqooyin badan oo ka socdo kiliga ay guddiga fatahaadaha ay ka hayaan. Run ahaantii waxaan aragnay shaqooyin aad iyo aad u xoogan. Kiliga waxaa la qoday, balliciisa waxaa la qoday 20 mitir, hoosna 2 mitir ayaa loo qoday.
Guddigu waxaan ugu mahadcelinaynaa in iskuulaadkii ayagoo bad qabo ay daraasadii u dhammaatay, walow uu coronavirus oo wax bandemiga ama adduunka dhan nala qabaan ee timid maahane, wax hadda Beledweyne u gaar ahaa oo yimid saysan jirin. Haddana waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta waxaan u imaanay bal shaqadan se u socoto inaan aragno. Run ahaantii waa shaqo juhdi la geliyey, maxaan ku dhahdaa, intaasoo baalla oo maanta ka shaqaynayso afarta beri shaqada meeshaan ka socotayna waa shaqo u qalanto.
Maanta waxaan booqannay keligii Waraabaale, shaqo aad u adag ay ka socoto oo guddiga shaqo badan oo haayaa, annagoo iskugu jirno rag iyo dumar, saan u soo ogaano shaqada meesha ka soo socoto. Indhaheena waxaan ku soo aragnay, maasha Allah. Waxaan bogaadinaynaa guddiga, howl fiican ay haayaan.
Shankii afar tiro ku dhawaad 5 kilomitir la qodiyo looga dari doono Gambarlaab webiga. Waan wax muuqda haddii maanta keliga intii laga qaado webi lagu dari doono, waa wax oon waxgal leh saan rajaynayno.
Xilligii loogu talagalay waa arkaysaa February waxa waaye xilligii xilli roobaadkii, waqti badan ayaa nooga dhiman. Shaqada hadda qabanaane waxay noo anficaysaa inaan xilli hore aan howl badan aan qaban.
Keligaan muddo 2 sanaa biyaa ku jiray, qallaylka ayaa lala sugayay. Guddiga dadaal badan ay bixiyeen, dhaqaalihiisan in badan ay hayeen. Haddana keligii oo 5 kilomitir ah oo keligii Waraaboola ayaa shaqadiisii aad loo gudi jiraa. Intaasoo mitirna gudaha ayaa loo qadayaa, balliciisana waa 20 mitir.
Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun, guddoomiyaha guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne, ayaa noqday xiddig har iyo habeen u taagan badbaadinta shacabka magaalada Beledweyne, islamarkaana sanadkii aan soo dhaafnay dadaalka uu bixiyey awgeed aan Beledweyne wax fatahaada looga barakicin. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in 6 sano oo magaaladan daadad lagu barakacayay ay badbaadaysa sanadkii labaad, Rabbi ka sokow dadaalka guddiga fatahaadaha oo warkacaya Xaaji Dhagaxo ay sameeyeen. Shaqada guddiga ay qabteen ayaa u dhigin mid dowladaha waaweyn ee quwadda ay qabtaan, hase haatee guddiga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa dadaal har iyo habeen ku sameeyey siday wax kaga qaban lahaayeen xaaladaha fatahaadaha.
Rabi ajar iyo xasanaad ha ka siiya Xaaji Cusmaan Dhagaxow ayaa dantiisa gaarka u soo dayay wax ka qabashada xaaladaha fatahaadaha, asigoona guulaha hordhaca ah ee ay dadka ku nagaadeen oo aysan biyaha kaga barakicin ka helaya xilligan mahadcelin iyo bogaadin ay bulshadu u soo jeedinayaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Bulsho TV, Beledweyne.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.